Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Walaalayaal, soo dhawaada, kusoo dhawaada Somali Free Pips. Maanta, walaalayaal, waxaa rabaa oo keliya inaan halkan kaga hadlo indicator qurux badan oo yacni marka aad ku trade garan karto, waana free. Trading Viewga ayuu ku jiraa, waa isticmaali kartaa indicatorka. Indicatorka magaciisa waa 3 times ATR EMA. Indicatorkan qaabka u shaqeeyay wixii iyo sida u shaqeeya inaan sharaxaad ka bixiya ayaa rabaa. Laakiin intaan muuqaalka u gudagelin, walaalayaal, waxaa idinka codsanaya inaad channelka noo subscribe garaysaan si muuqaalo intaan ka far badan idinkugu soo gudbiyo aan dhiirigelin ay u noqoto. Aad iyo aad ayaad mahadsantihiin dhammaantiina. Isbuucyadeeda soo dhaafayay, walaalayaal, sidaa wada ognahay, lacago qurux badan soo dhignay barteena YouTube-ka. Lacagaasna inaa ka faa'iidaysteen ayaan rajeynaya. Marka muuqaalka hadda u gudagalaynaa insha Allah. Indicatorka horta sharax waa kana, waa midkaan hadda chart-a inooga muuqda oo qaabkan arkaysin ah. Indicatorkan waxyaabaha cajiibta ah oo leeyahay waxaa weeye, walaalayaal, wuxuu ku siinayaa meel stop losskaaga dhigatid, meesha entrygaaga aad ka qaadan lahayd, iyo sidoo kale meesha targetkaaga ama suuqa meesha kaaga bixi lahayd ayuu ku siinayaa. Run ahaantii waa indicator khasaarihiisa zaaid u yaryahay, faa'iidadiisna badan tahay. Inta badan waxaa ogtahay indicatorada qaar markay yani free yihiin inay sometimes losskooda oo badan yahay, laakiin kan indicatorkan waa free, losskiisna zaaid ayuu u yaryahay, faa'iidadiisna aad ayay u badan tahay. Hadda waxaa joogaa lacagta goldiga, waxaana ka joogaa time frame 5 minute. Any time frame, any pair, lacagta artid, time frameka artid aa ku isticmaali kartaa. Wax macnaha oo qasab ah ma ahan. Saa u arki kartid, TP-ga ayay ku dhacday lacagtan, waana gold 5 minute. Haddana meeshaan oo kale entryna laga soo siiyey. Runta entrygan waa ujeedaa, kan dhalkan markaa kasoo gashay, kan dhalkan kale oo kugu xirmay, halkaasa ugu baxda. Marka halkaas ugu baxday, isagaa ku dhahay ka baxsaa ku dhahay stop losska meeshaas dhibicda gaduuda ah waaye. Marka wuxuu ogyahay suuqa qaabka iyo meeshuu aadi karo iyo volatility suuqa, volatility ogyahay. Haddii halkan keligiisa wuxuu yahay 27 pip, 30 pip ku dhawaad ayuu yahay. Marka meeshaasoo kugu xir. Okay, haddaa meeshaa ku xiratay, adag breakman aad iska dhigan lahayd oo kale, intaasaa cuni lahayd, waa 150 iyo xoogaha pip weeye. Marka waxaa weeye, walaalayaal, waa wax cajiiba indicatorkan, aniga ayaa la yaabay. Halkan kala fiiri, entry ayuu ka bixiyey. Okay, entryga aaway? Entryga waxaa ku fahmaysaa meeshaas waxaa cadaanka ama jeeda xariijinta sare cadaanka ah entrygaaga. Mar walba xariijin yar oo cadaan oo ku siinaa entrygaas waa. Stop losskaagana meeshaas guduuda ah, dhibcda guduuda ah weeye, halkaasaa geenaysaa targetkaagii. Asagaa ku dhahay ka bax ilaa targetka waxaa geenaysaa meesha cagaarka ah ayaa geenaysaa. Hadduusan target ku siinin, macnaheeda oo X-ka kuu soo qoro, macnaheeda ka bax waa suuqa. Haddii oo laakiin oo ku siiyo meeshii cagaarka ahaa ee targetkaaga hadduu ku siiyo, waa inaa iska haysataa lacagtaas ilaa targetkaaga oo ku dhaca. Ma fahamtay? Okay, waa kaasaa. Ilaa intaas hadda waxay tahay 49 pip, waana cajiib runtii. Walaalayaal, indicatorkan waa indicator cajiib badan. Qaabkee loo soo gashtaa, qaabkee loo isticmaalaa? Marka waxaa soo hadda waa iska bixinaynaa, waxaa soo furinaynaa qaybta indicatorska ayaa soo furaynaa, kan waa iska saaraynaa. Okay, waxaa rabaa inaa idin tuso qaabka loo isticmaalo iyo settingkiisa qaabka loo soxo. Okay, waxaa tegaynaa indicators, kadib waxaa meeshan ku qoraysaa 3 times ATR. 3 times ATR ayaa qoraysaa, wuu kuu soo baxayaa. Waa kan, waxaa u dambeysa 180, waana Omoshiro shirkad la dhahay ayaa soo saartay, waana indicator cajiib badan. Midkan 130-ka u dambeysa isku soo qaadan han isku furan, oo ayagaa soo saareen, laakiin ma fiicno. Kana ka quality fiican oo dad badan isticmaalaan oo dadka dhan intooda badan ay ku badan yihiin. Marka click ayaa ku siinaysaa. Markaa ku siisid indicatorka, marka koowaad saan ayuu kugu soo gali doonaa oo qaabkan ayuu ku noqon doonaa. Waxaa tegaysaa settingka indicatorka ayaa tegaysaa, kadib defaultiga ayaa tegaysaa. Aniga hadda settinga hore igu saxan, marka reset iska leeyahay. Adiga ma u baahnid inaa reset iyo waxaas dhahda, caadi haddaa rabtid waad dhigi kartaa, wax micnaha soo kordhin mayso. Okay, marka aad soo geshitay indicatorka, qaabkan kugu soo galaya oo wuxuu wataa indicatorka EMA ayuu wataa oo moving average, jiheeyaha suuqa ayuu wataa. Waa wada taqaana moving averageka qaabka uu shaqeeyo, sharaxaad badan u baahna, waa fahansantiin. Okay, settingka ku laabanaynaa. Waxaa sameynaysaa settingka meeshaan ATR lengthiga ay ku qoran tahay waxaa ka dhigaysaa 10 ayaa ka dhigaysaa. Meeshaan risk reward ratio, meesha targetkaaga ahaa, waa targetkaaga 1.5 risk reward ratio waaye, waxaa ka dhigaysaa 1.2 camal ayaa ka dhigaysaa ama 1.3 ayaa ka dhiganaysaa. Property waxaa tegaysaa style ayaa tegaysaa. Style markaa tagtid, waxaa qurxinaysaa marka EMA gaaga. Haddaa EMA rabtid inaad isticmaashid, EMA ga coloradiisa halkaasaa ka qurxinaysaa, sidaas colorkaa rabta ayaa ka dhiganaysaa. Haddaad rabin, asagoo dhan saxda ayaa ka qaadaysaa EMA ga. Haddaad rabtidna waad geysanaysaa sida adiga jeceshahay. Inta badan aniga waa iska qaadaa saxda, laakiin waa sometimes markaa u baahda jihada suuqa inaa ogaado, iska soo saarta. Okay, Waxaa kuu soo haray marka, waxaa kuu soo haray, maxaa la yirahday, meeshan waxaa weeye waa meelihii yacni laga sixi lahaa buyga iyo sellka entryyadooda iyo targetka iyo stop losska iyo meelihii la dhigan lahaa ayaa laga saxaa. Okay, hadda sida u shaqeysaa ku tusayaa. Sida waxaa tegaynaa qaybtan ayaa tegaynaa, waxaa leenahay kanaa marka laba click ku siinaynaa, kadib kana tickta ka qaadaynaa. Midka oo yahay waa ogaanaysaa. Cagaarkan hadda kan inoo yahay u badinayaa, sababtoo ah tickta ka qaada asaga waa soo uma jeedi, waa entrygaaga, waa entrygaaga. Marka adigaa qurxisanaya, deerta waxaa ka dhiganaysaa cadaan, deerta waxaa ka dhiganaysaa adiga colorka adiga jeceshahay. Meeshan buurbuura ka dhiganaysaa hadaada entryga arkeynin oo kale, buluug, jaalo, cagaar, wax allaala waxa adiga kula gudboon oo kula qurux badan ayaa ka dhiganaysaa. Okay, aniga hadda waxaa ku daysanayaa cadaankaas, cadaan ayaa arkayaa. Sidoo kale kan waa entryga labaad oo kan hadda waa midka buyga ah. Midka sellka ah entrygiisa labaad waa kana, midkan waaye. Waa kortageynaa, waa fiirinaynaa asagana. Okay, waa kana midka sellka ah entrygiisa, waa kana asagana. Laba mara click ku siinaynaa, waa kana xariijintan oo jaalaha ah waaye. Haddaad tickta ka qaadid waa la arkaya, haddaad tickta saartid waa la arkaya. Kadib waxaa ka dhigaysaa white ayaa ka dhiganaysaa, colorka burbuur ayaa ka dhiganaysaa sa entryga u aragtid. Okay, midkan waa targetkiisa. Midkan hoose imaan, qaybta hoose ayaa imaanaysaa, waxaa ka dhiganaysaa burbuurkaas. Kadib waxaa leedahay calaamadaas ayaa ka dhiganaysaa oo line with breaks ayaa ka dhiganaysaa. Kadib waxaa sameynaysaa qaybta stop losska ayaa kugu soo hartay. Qaybta stop losska waa midkan, midkan waaye, qaybtan kale waaye. Qaybtan waxaa sameynaysaa line with breaks ayaa taabanaysaa. Meeshaas qaybtaad tagaysaa, line with breaks ayaa taabanaysaa. Markaa taabatid, stop losska iyo targetkaaga ugu qurux badnanaya. Targetkaaga coloradiisa inaa bedeshid daartid, waxaa waa indicatorka settingkiisa tegaysaa. Markaa tagtid, colorka halkaasaa ka bedeleysaa. Midkan target cagaara ka dhiganaysaa daartid, daartid white, daartid blue, jaalo, colorka. Okay, aniga cagaarkaas ila qurux badan maadaama chartiga uu black yahay. Adiga hadduu chartiga white yahay oo kale, waxaa ku wanaagsan colorka adiga kula gudbo inaad ka dhigatid. Okay, qaybta oo buyga ah u imaano. Marka qaybta buyga ah haddaan u imaano, waxaa laba mara click ku siinaysaa buyga. Kadib waxaa sameynaysaa stop losska buyga ah waa midkaan saa jeclahay. Waa kaasa, midkaas waaye. Waxaa sameynaysaa colorkiisa guduud tiqaa ka dhiganaya. Aniga dhibac dhibacahan waa ka bedelaya, line with break ayaa ka dhiganaya. Line with breaks ayaa ka dhigtay. Kadib okay ayaa leeyahay. Okay, targetkan colorkiisa daar waa iska bedeli karaa, laba mara click ku siinaya. Kadib waa imaanaya targetka colorkiisa iskaga bedelo, asaa hal mar click ku siinaya, waa iska hubinaya inuu asaga yahay in kale. Tickta ka qaada, waa hubinaya. Kadib waxaa sameynaya geeskaasaa furaya, line with breaks ayaa taabanaya. Kaa taabto, calaamada burbuur ayaa ka dhiganaya, colorkana cagaar ayaa ka dhiganaya. Okay, kadibna waxaa sameynayaa long TP gaas oo kale haddaada rabin oo kale inaad iska qarisid oo X inaa ka dhigid oo kale, macnaha cancel oo kale, calaamada cancelka oo kale inaa ka dhigtid daartid, hoos ayaa usoo soconaysaa. Long TP ayaa raadinaysaa. Long TP waa kana. Haddaa taabatid, isku hubisid, waa qarsoomaya. Hadkan short TP waa iga raali noqo. Long TP waa kana, waa kana, waa kaasa, waa qarsoomay. Hadda waa furanaya. Kadib calaamadaas ayaa furaya, kadib X ayaa ka dhiganaya si yacni u fahmo in yacni oo waxa saa ay ku xirman. Shortigana waa kana, asagana short TP ayaa raadinaysaa. Short TP waa kana, asagana waxaa ka dhigaysaa X ayaa ka dhiganaysaa. Coloradooda waa bedeli kartaa. Midkan colorkiisa aniga cagaar ayaa ka dhiganayaa. Midkan colorkiisa asagana waxaa ka dhiganaya short TP ga, asagana cagaar ayaa ka dhiganaya. Okay, short SL kaaga waa kaas. Colorka yacni markaa sell qaadatid oo kale, stop losska sellka ahaa coloradiis meeshaas ka bedeli kartaa, guduud tiqaa ka dhigi kartaa, waxaa rabtid waxaas waa. Okay, haddadan waxaa taagantaha marka istaraatiijiyadaadii bay ku diyaarsantaa. Waxaad diyaar u tahay inaad trade garaysid oo lacag samaysid oo keliya. Okay, tusaale, entry buy goormuu sax noqonaya? Entry buy wuxuu sax noqonayaa markii lagu siiyo calaamada entrygaas oo cadaanka ah lagu siiyo ayuu sax noqonaya. Okay, stop losskaaga oo kale waxaad dhiganaysaa halkaana dhiganaysaa, meeshaas ayaa dhiganaysaa, meesha oo yacni oo xariijinta ay ku eg tahay ayaa dhiganaysaa. Laba mid ah stop loss lagugu siin karaa, laba qaabood. Ko, xariijinta inay qaabkan oo kale kugu noqoto oo istaag istaag kugu noqoto. Marka istaag istaag kugu noqoto, korkeeda dhiganaysaa. Okay, marna waxaa jirta xariijinta in lagu siiyo qaab noocan ah oo jibjib lagu siiyo. Jibjib haddaa lagu siiyo, hoosteeda dhiganaysaa. Ma fahamti? Marka mar walba la faham suuqa.
Buy oo kale markaa target raadin, markaa target oo buy aa raadinayso oo kale, target qaabkan oo kale entry lagu siyaa laga yaabo. Okay, noosaan iskaga tagnaa. Marka meesha ugu sareysaa ka geysanaysaa. Marka targetkaaga ilaa halkaas ka dhigaysaa. Haddii saan lagu dhahone, ilaa halkaasaa raadinaysaa. Marka ma fahantay? Mar walbo la fahan indicatorka qaabka wax uu wado. Okay, anaga hadda stop losskeena waa halkaas, entrygeena meeshaas oo ahaay, targetkeena ilaa halkaasaa ku xiranay. Waa kana mujeeda hadda buy maxaa nagu siiyey? Istaag istaagaa nagu siiyey, mujeeda. Marka ilaa halkaasaa anaga targetkeena noqonaya. Marka okay, marka hadda waxaa sameynayaa ilaa halkaasa aniga targetkaygu yahay. Okay, Allahu mustacaan. Waxaa weeye intaan waa 54 pip waaye. Okay, hadda intan entry kalaa ka banaan. Entrygan wax stop loss lama siinin. Marka maxaa sameynaya? Waxay tahay entrygii horta intee waaye? Entrygii kan halkaa markuu furmo kadib ayuu noqday, sooma? Sometimes entryyadan oo kale heli kartaa. Okay, stop losska intuu noqonaa marka candlekii lagu furay, haddii stop loss lagu siinin waaya, candlekii entrygi lagaa siiyey hoostiisa stop losskaaga kuu noqonayo. Okay, inta badan indicatorka meeshaas oo entry stop losskaa siinaya. Hadda fiiri, candlekan soo ma furmin, stop losska candleka hoostiisa waa mujeedaa. Okay, midkaana candleka hoostiisa ka dhiganaysaa. Marka candlekaas hoostiisa ka dhiganaysaa. Okay, kadib targetkaaga ilaa halkaas ugu baxda, 27kaaga bi waa la baxda. Okay, another entry aa meeshaan ka heshay. Entrygan buy oo ku noqday. Buygan intee entryga lagaa siiyey? Asaga entry kusii waa kanaa, xariijintaas waaye, sooma entrygaaga? Okay, stop losskaagina aaway? Stop losskaaga waa kanaa, targetkaagana waa kaasaa. Okay, marka waxaa sameynaysaa tartiibtaada, shimartaada soo qaadanaysaa, stop losska halkaasaa dhiganaysaa. Stop losska qaabka lagu sii fiiri, qaab jiif jiif waa mujeedaa, hoostiisaa dhiganaysaa marka. Okay, hoostiisaa dhigata. Okay, waaya, hadduu Ilaahay kuu idmaayo, targetkaaga halkoo noqonayaa? Targetkaaga waa kaasaa, jiif jiifa lagu sii, soo majeed, waa 152 pip weeye. Okay, ilaa halkaasaa ka qabsatay. Okay, dhac, meeshaasa ugu baxday. Okay, isbuuca hadda ugu dambeeyey entrygan aa lasoo qaatay. Okay, stop loss oo ku dhacay. Marka stop loss lagaaga dhaco, asigaa kuu sheegaya short SL oo ku dhacay. Tusaale, entry sell aa qaadatay, entryga sellka ahaa stop loss lagaaga dhacay, sooma? Wuxuu ku leeyahay short SL ayuu ku dhahayaa. Markii buy aa qaadatid, buygaaga stop losska in lagaaga dhacay in kale asaa kuu sheegaa, buy long SL oo ku leeyahay. Marka ma fahantay qaabkaas oo u shaqeeyaa? Waxaan rajeynaya inaa wax badan ka faa'iiday indicatorkan cajiibka badan. Guul iyo gobonimo ayaa idin rajeynayaa. Han iloobin inaad channelkan oo subscribe garaysaan, walaalihiin kale aad la wadaagtaan, sababtoo ah waxaa jira qof walaalkaaga uu kaaga baahi badan indicatorkan. Marka aad iyo aad aa umahadsan tahay. Guul iyo gobonimo. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.